Sidee loo qaataa Player of the Day? Qaabka u shaqeeyaa? Sidoo kale maxaa ka jiro in ciyaaryahano waaweyn la keeni doono? Ugu horreyn, haddii nagu saafada nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalkan like saar si oo meel dheer u gaar asxaab badan ugu faa'iidaystaan. Wixii su'aal ah qabta, qaybta comment igu soo qor, ama wixii aad jeclaad inaan muuqaalka soo sameeyo. Intaas kadib waxaa u gudagalaynaa qaabkee loo qaataa Player of the Day, free ma yahay, sidoo kale qaabka u shaqeeya. Sidaa u ognahay, markaa gameka saan uu soo geshid, qaybta Player of the Day aad tagtid, laba arrin aa arki doontaa. Arrinkood waxaa waaye wax free ma haystid oo aad ku tuuratid ma haystid. Sidoo kale arrinka labaadna wuxuu yahay weli ma aysan bilaabanin, oo haddii aad ku dhufatid waxaa kusoo qormi doonta "Not started". Marka goormoo bilaabanaa? Freega aad tuur lahaydna sidee loo helaa? Ugu horreyn, qaybta Player of the Dayga waxaa loogu talagalay in nasiibyo ama epics iyo waxyaabo fiican in lagu soo dhigo inta World Cupkan socdo. Waa waxyaabo ama players la xiriira World Cupka iyo kulamada la ciyaarayo. Sidoo kale waa wax si real time ama si real life ka caadiga u dhacayo, oo mar walba kulan la ciyaaro, ciyaaryahanada ugu fiicnaayo kale qaar kamid ayaa la keeni doonaa. Tusaale, maanta haddii laba xul ciyaarto, labadaas xul xulka badiyey ama ciyaartaas players ugu fiicnaayo kale ayaa la keeni doonaa. Sidoo kalena qaab free ayaa u tuuran kartaa, taasna waa nasiibka, waa mid ugu fiican. Ugu horreyn waxaa ku sheegaa horta qaabka free ku helaysid. Player of the Day inaad ku dhufatid, meeshaas continue waa kasii dhihi kartaa, ama qaybta caadiga oo meesha AI looga baxayay, qaybta caadiga meeshaas aad tegaysaa. AI-da waxaa arki doontaa qayb Player of the Day ay ku qoran tahay, qaybtaas oo haddii aad dheshid hal nasiib aa heli doontid. Sidoo kale waxaa kuu saaran markaa ciyaarta ciyaaraysid si automatic waxaa kuu saaran beginner, taasoo micnaheedu tahay inay kuu fududaan doonto inaad ka badiysid. Aniga gool badan aa ka dhaliyay. Saas oo kale marka beginner waaye, waxyaaba badan aa ka dhali kartaa, yacni way kuu fududahay inaad qaadatid oo ciyaartaas aad badisid. Marka ciyaartaas badisidna waxaa lagu siin doonaa Player of the Day oo hal nasiib aad tuuranaysa lagu siin doonaa. Intaas kadib haddaan kasoo baxno oo ay imaano qayb Player of the Day-ga, waxaa arki doonaa inaa haysan nasiib, laakiin sidoo kale weli ma furno oo nasiibkaas ma tuuran karno, way xiran tahay. Okay, goormee la furaa? Marka waxaa la furi doonaa Sabtida. Sabtida nagu soo food leh oo biri ah oo 12-ka bisha ah ayaa la furi doonaa. Haddii muuqaalka Sabtida aad daawanaysidna, waaba la joogaa. Sabtiga markii la furo, waxaa lagu saleyn doonaa marka ciyaarihii la ciyaaray. Ciyaarihii la ciyaaray ciyaaryahanna qaar la keeni doonaa, nasiibkaasaa tuuran doontaa. Halkaas maalin wax ku egna ma ahan, yacni World Cup intoo socdo way socon doontaa ilaa waqti badan, ilaa bishan adi lagu jiro way socon doontaa. Sidoo kale playerka la keeni doono maalinkaas adi 6 saac meelahaas camal habeene meelahaas camal ayaa la go'aamin doonaa ama lasoo sheegi doonaa. Sidoo kale qaybtan Player of the Day ciyaaryahanada loo keeni doono waxaa macquula in la keeno ayagoo show time ahaan in la keeno ayaa macquula. Marka Player of the Day oo showtime ahaan in la keeno ayaa la rajeynaa oo macquul ah. Sawiro qaar waxaa jira meelaha la wareejinayo oo ciyaaryahana qaar soo bandhigayo. Ciyaaryahanadaas in la keeno waa macquul haddii ay World Cup si fiican u ciyaaraan. In la keeni waayona waa macquul, laakiin wax hadda lasii hubo ma ahan, oo wax mar walbo ciyaar walbo la ciyaaro kadib la keeni doono waaye. Sida kaarkan oo kale hadda ujeedid oo ay ku jiraan Neymar iyo Ronaldo iyo Messi ay ku jiraan, waxaas oo kale waa waxyaabo macquula laga keeni karo. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay in Player of the Day-gan ee World Cup-ka wax la xiriira ay tahay, kulamada la ciyaaro ciyaaryahanada ugu macquulsan la keeni kara ay tahay, sidoo kalena in nasiibka aad heli doontid oo World Cup intoo socdo ay bahashan socon doonto, iyo sidoo kale in Player of the Day oo ciyaaryahanada lagu keeno qaarkood ay ku imaan doonaan ayagoo showtime ahaan inay ku imaan doonaan. Sidoo kale waxaa loo filaa showtimekaas, waxaa loo filaa, tusaale, haddii maanta oo kale la keeno Ronaldo iyo Messi iyo Neymar oo Player of the Day ahaan haddii la keeno, waxaa la filaa maalmaha ku xigto ama isbuucyada ku xigto in isla ayagii oo showtime ahaana gooni loo keeno, meesha caadiga coins lagu tuurnayo ama la keeno. Yani marka hore Player of the Day ahaana loo keena haddii World Cupka si fiican u dheelaano. Kadib playerskaas oo Player of the Day loo keenay ayaa haddana Isniinta ama Khamiista kale waxaa loo keeni doonaa ayagoo showtime ah oo la tuuranayo, nasiibka caadiga loo tuuranayo ah. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay waxay bilaaban doontaa Sabtida ayay bilaaban doontaa, ee sidoo kale waxay socon doontaa ilaa bishan iyo inta World Cup uu soconayo. Marka Player of the Day intaas ugu muhiimsan. Maalinta Khamiistana waa kusoo dari waaya muuqaalkayga, sababta waxay tahay markaas VPN aan isticmaalaya, Player of the Day dhan ma aysan ii soo saarin oo maana arkin. Laakiin kadib markaa VPN t waqtigeeda uu dhamaaday, caadi gameka loo soo daayay kadib ayaa arkay. Saas darteed muuqaalka marka dib ugu soo sameeyey. Haddii markaas aan arki lahay, markaas muuqaal kusoo dari lahay, laakiin markaas maana arkin. Markii caadi gameka loo soo daayay kadib aan arkay. Marka waxyaabaha jeceshiin muuqaal kasoo sameeya hadday jiraan, qaybta comment igu soo wadaaga. Insha Allah anaa muuqaal sida ugu raqsaa badan kasoo sameyn doona. Laakiin mid ha iga iloobina muuqaalka inaa qurxisaan, like-ta, commentiga meel dheer inaa gaarsiisaan, asxaabtaada u share garaysid, haddii aad nagu cusubtahay aad nagu soo biirtid. Intaas kadib intaa muuqaalka muuqaalka xiisiga ka gaareenno, sidaas iyo nabadgelyo.